Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad markaasi ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badanna caawa waan idinkugu haynaa. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah heshiisyada isdhaafsi ee suuqa markaasi suurtagal ay tahay inay ka dhacaan. Weliba waxaan ku hayaa 10-ka ugu waaweyn ee markaas iyadu maanta laga hadalhayo. Lille iyo Liverpool maxaa ka dhexeeya? Naadiga kubadda cagta Manchester United oo Leipzig xidig u ciyaara doonanaysa, Real Madrid oo 70 milyan iyaduna xidig ku doonaysa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona maxay u doonaysaa Neymar Junior? Messise muxuu ugu dhegan yahay Neymar? Xidig la soo ciyaaray labadooda oo Barca kala soo ciyaaray ayaa caawa ka sheekeynaya. Sirtii isaga ayaa banaanka soo dhigaya. Liverpoolna Koulibaly way heli karaysaa, weliba iyadoo lacaga waaliya ku bixin. Newcastle xidigaheedu waa ay dhawaaqayaan. Weliba naadiga kubadda cagta ee iyadoo Inter Milan waxay la hadlaysaa xidiga Nainggolan. Waa suurtagal meel cusub isagu inuu qabto. Willian waxaa suuragal ay tahay laba kooxood midood inuu ku biro, waa Arsenal ama Spurs. Intaa iyo ka badan ku daawo xubintan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Wararkaas oo dhammaystiran, wararkeenna suuqa ayaan caawa si toosa u geli doonaayo. La Gazzetta dello Sport war yaable ayay qoraysaa. Waxaa leeyahay Liverpool baryahan waxaa la lahaa Liverpool beesa badan ma haysato, laakiin hal waddo ayay La Gazzetta caawa u furaysaa. Liverpool waxaa layidhi xilciyaareedkan xidigo badan ma qaadan karayso, maxaa yeelay jeebku waa ku xun yahay, kooxihii Ingiriiskeena la mid tahayo. Xitaa United waxaa lahaa jeebka waa ku xun yahay oo Sancho ma soo qaadan karto. Chelsea waxaa layidhi saas oo Werner ma awoodaan, sababtoo ah corona ayaa saas u galaya baa layidhi. Haddaba La Gazzetta dello Sport caawa qorshe cusub bay iyadu sheegaysaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool Kalidou Koulibaly ayay heli karayaan, weliba heshiis ayay isdhaafsi ahaan u geli karaan baa layidhi naadiga kubadda cagta Napoli ee wadankaasi Talyaaniga. Tutto Mercato waxay hore u sheegtay naadiga kubadda cagta ee Liverpool wadahadal inay la furtay, isla markaana waxay ka weydiisay sida xidigan lagu heli karayo Kalidou Koulibaly, waa Napoli. Laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool ilaa hadda lama sheegin qiimaha xidigan ay ku doonayso, laakiin waxaa dhici karaysa baa layidhi isla markaana barbara socda xidiga Dejan Lovren la yidhaahdo inay bedelkiisa markaas iyagu ay kusoo qaataan, lacagana ay ku daraan. Macnaha Dejan Lovren iyo Koulibaly ayaa markaasi layso dhaafsanaya. Koulibaly naadiga kubadda cagta Liverpool baa helaysa, laakiin lacag bay ku daraysaa Dejan Lovren naadiga Liverpool. Weliba naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay way doonaysaa xidigan inay soo qaadato oo markaas safkooda ay keento. Dood badanna kama qabto baa la yidhi naadiga kubadda cagta ee Liverpool inay iibiso Dejan Lovren, isla markaana heshiiska qayb ay ka dhigto. Dhibaatada keliya naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool wajihi karaysa ayaa saas ah baa la leeyahay. Isla markaana marka waxaa suuragala in labada dhinac meel ay isugu soo dhawaadaan ugu yaraan. Liverpool marka 100 milyan ayaa la leeyahay oo Koulibaly waad ku heli karayseen, laakiin waxay doonayaan baa la yidhi xidigan qayb inay ka dhigaan, isla markaana ay lacaga jaban xoogaa ku helaano wax uun laga dhimo. Wararka ka imanaya wadanka Spain waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Madrid weli waxay ku adkaysanaysaa 70 milyan in lagaga iibiyo Paul Pogba. United xidigan hal sano heshiis baa ugu daran ka hor haddii markaas heshiiskiisa automatic uusan noqon hal sano lagu darin. Naadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay waa suurtagal Pogba inay qaataan 70 milyan iyagoo ay ku doonayaan. Habeen kasta Pogba waxaa lahaa iyadu waa la heli doontaa, waa la qaadi doonaa, laakiin waa iska suuragalo, waa dhici karaysaa inaan aragno Paul oo isagu markaas qalcadda Santiago Bernabeu iyadoo ka ciyaaraya weliba xilciyaareedka marka uu furma suuqa. Waa suurtagal inaan aragno halkaa isagu inuu aadayo. Weliba xidigan wuxuu ka mid yahay kuwa loogu jecel yahay qadka dhexe. Modric ayaa booskiisa u noqon doonaa baabaryahan ba la tilmaamayay. Haddaba ninka Faransiiska ah Santiago Bernabeu alla ayaa loogu gacan haatinayaayo, heshiiskiisana hal xilciyaareed ayaa ka dhiman. United waa uu isaga huleelayaa baa la leeyahay. Ka caawa laga qoray Manchester United waxaa ka cusub naadiga kubadda cagta Leipzig xidiga u ciyaaray Konate ayay doonayaan baa leeyahay. Sidaas waxaa ku waramaysa shabakada Latin Sport ee wadanka Faransiiska. Manchester ayaa xiriir la sameysay wakiilka xidigan, isla markaana wiilkan la yidhaahdo Ibrahima Konate ayaa wax laga weydiiyey, bal ka waran baa la yidhi xidigan. Wax laga weydiiyey wakiilkiisa, isla markaana naadiga kubadda cagta United ayaa doonaysa xidigan la fariisto. 20 milyan ayaa lagu heli karaa xidigan, waana xidig difaaca, isla markaana heshiiskiisa uu isagu dhici doono oo Red Bull Arena uu ku joogo 23-ka ayuu ku egyahay, waa 2023-ka. Reedkan oo idil intiisa badan waa uu maqnaa xidigan, isla markaana Dhowr ayuu horyaalka ciyaara, waa xidig difaaca muhiimada ayaa leeyahay horyaalka wadanka Jarmal ka ciyaara. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United xidiga Leipzig ayay doonanaysaa, isla markaana Latin Sport ayaa caawa sidaas ku waramayso, goolna way shaacinaysaa. Marka labada warbaahinba way sheegayaano. Marka naadiga kubadda cagta United xidiga difaaca bay doonayaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa loo sheegay qiimaha lagu heli karayo Victor Osimhen. Liverpool waxay lahayd waxaan doonayaa Osimhen, Osimhen, Osimhen. Ninka Nigerianka Lille buu isagu ciyaaraa, Lille ayuu u ciyaaraa. 75 milyan oo ganiga sterlinka waa loo sheegay. Naadiga kubadda cagta Liverpool waa 94 milyan oo dollar. Waxaa la yidhi lacagahaasi miiska soo saara reer Liverpool, naga daaya waxaad meesha ku jirtaan, naga yareeya iyo 50 baan ku doonayna, 40 baan ku doonana, 75 milyan oo ganiga sterlinka keena. Liverpool 21 jirkan hore baa looga xiriiriyay, gaar ahaan bilihii lasoo dhaafay si weyn baa loo tilmaamay xidiga inay qaadan karayaan. Weliba waxaa lahaa xidiga naadiga kubadda cagta Liverpool safkeedu meel kale kama aadayo, wararkaas baa la tilmaamayay. Naadiga kubadda cagta Reds ayaana caawa markaasi lagu sheegaya xidigan qiimaha inay ku heli karayaan haddiiba ay doonayaan. Weliba xilciyaareedkan isagoo gool fara badan buu u dhaliyay kooxda kubadda cagta Lille. Marka waanu arki doonaayo. Newcastle laacibinteedu waxay leeyihiin annaga Steve Bruce meelna nagama aadayo, isagu baan doonaynaa. Baryahan waxaa lahaa gacanta Sacuudiyiinta ayay ku wareegayaan, Pochettino ayaana shaqadaasi la wareegaya. Laakiin Dasan waxay tilmaamaysaa laacibinta inay ku adkaysanayaan in xidiga markaa sanduuqa Sacuudiga markaa si rasmi loogu wareejiyo, in nadiga kubadda cagta markaasi Newcastle ay sii haystaan Steve Bruce, sababtoo waxaa la yidhi waa kasbada xidigaha, islamarkaana St James Park ninka bandhig cajiib ayuu la sameynaya. Weliba afkaartiisu xidigaha haatan way ku dhaqmi karaan baa la yidhi, laakiin halka xidiga waaweyn baa lasoo wadaa oo Vidal laga bilaabay iyo xidigo kale baa la yidhi. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Newcastle waa la dhisayaa. Tababaraha Steve Bruce boos ugama banaana baa la yidhi. Pochettino ayaa noqon doona xidiga ugu horeeya markaasi meesha la keeni doono, macalinkan ayaa lagu bilaabi doonaa, kadibna xidigo ayaa la keeni doonaayo. Marka naadiga kubadda cagta Newcastle xidigadu waxay leeyihiin war ninkan waxaan doonaynaa inaan markaasi haysano. Naadiga kubadda cagta Inter dalab ayay u gudbinaysaa kooxda kubadda cagta Fiorentina. Fiorentina ayay dalab u gudbinaysaa, waxay leedahay waxaan idin siinaynaa Radja Nainggolan, xidigan qaata Fiorentino, waxaadna siisaan Chiesa. Waa xidig Federico, xidig cajiiba, xidig markaasi Federico Chiesa waa la wada doondoonaya, islamarkaana Liverpool ha dhihin, kuwa kale markaasi Spain ha dhihin, dhammaan kooxoo idil way wada doonayaan. Weliba naadiga kubadda cagta markaasi Fiorentina 45 milyan ayay dalbatay, hore u sheegtay Viola. Hadda waxaa leeyahay San Siro, idinku ninkan San Siro baan keenaynaa, islamarkaana xidiga Nainggolan qaata oo naadiga kubadda cagta Inter ayaa iska, laakiin amaha ayuu uga maqan yahayo. Hadda marka naadiga kubadda cagta Inter waxay ku doonaysaa xidiga Chiesa inay soo qaadato, islamarkaana Nainggolan iyagu ay siiyaan kooxda kubadda cagta ee Viola ama Fiorentina. Willian Arsenal iyo weliba Tottenham baa la xiriirinaya. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Blues waa uu ka tagayaa xilciyaareedkan, oo uu isaga huleeli doonaa baa la yidhi, islamarkaana meelo kala duwan ayaa xidigan lala xiriirinaya. Haddaba Tottenham hore baa loogu sheegayo xidigan waxaa la tilmaamayaa London isagu inuusan meel uga tegi doonin. Hore buu u sheegay qoyskiisa, wuxuu yidhi aniga qoyskayga aad bay u jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin London, ma uma badna meel kale inay aadaan. Arsenal iyo Tottenhamna hore u sheegno, Arsenal ayaa hadda leeyahay dalabka ugu fiican buu kaga imaanaya, inkastoo Jose cishqi u hayo ninkano. Hadda marka waan arki doonaa. Juventus waxay wada hadallo kula jirtaa kooxda kubadda cagta Barcelona, si cad ayaan u cadeysay. Fabio Paratici wuxuu isagu sheegay in wada hadal uu jiro, naadiga kubadda cagta Barcelona albaabada ay u furan yihiin haatan, iyagu ay la wada hadlayaan sidii markaasi heshiis dhaafsi ay u gali lahayn naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona. Warkaas ma caddo reer Barcelona, madaxdiinu waa waalatay markaan lahaa been baad u malaysan idinku. Waa kan, waa madaxdii kooxda kubadda cagta Juventus, waxay leeyihiin wada hadal baan kula jirnaa oo Arthur Melo ayaan doonaynaa inaan ka qaadano oo Pjanic inaan siino. Sidaas ayuu sheegay ninka la yiraahdo Paratici, isla markaana axadii ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta Juventus waxaa dhici karaysa, wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta Barcelona wada hadal baan kula jirnaa, isla markaana miiska ayaan wada fadhinayo ninka lagu magacaabo Arthur Melo sidii aan u keeni lahayn kooxda kubadda cagta Juventus, isla markaana magaalada Torino sidaan u keeni lahayn ayaan hadal kaga la xaajoonaynaa, isla markaana Pjanic ayaan siinaynaa Barcelona. Naadiga kubadda cagta Newcastle dalab bay ka gudbinaysaa baa leeyahay xidiga Jovic, isla markaana waa diyaar inay markaas xidigan safkooda kula soo wareegaan. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa camaaliqada markaas Spain diyaar bay u tahay inay dhegeysto dalab kastoo ka imanaya xidiga. Markaa hal xil ciyaareed ayuu garoonkeeda joogay, wax badan lama uusan sameyn, xidigan waa laga diri doonaa baa layidhi. Naadiyo badan oo markaasi soo koraya Newcastle hadda waxa xidigii waaweyn Newcastle hadda waa shuyuukhda hadday soo galaan sheekada waa iska dhamaanaysaa. Waxa waaye xidigaha ugu waaweyn kooxaha iyagaaba la wareegaya. Soo Man City uma jeedaan, PSG maad arkaysaan, Newcastle waa koox kaloo markaasi noqon doonta absolutely fantastic. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Newcastle iyagu waxay doonayaan in ay Jovic helaan, islamarkaana diyaar bay u yihiin in ay Jovic naadiga kubadda cagta Madrid ka qalqaashadaan, islamarkaana safkooda ay keenaan. Haddaba Paul Pogba, naadiga kubadda cagta Juventus waxay tiri anagu uma badna inaan safkeena keenno isla markaana la soo wareegno. Don Balon caawa waxay ku waramaysaa James Rodriguez naadiga kubadda cagta Juventus safkeeda inuu aadi doono. Haddii waa James Rodriguez xidigaad arkaysaan, isla markaana waa suuragal baa la yidhi naadiga kubadda cagta ee Juventus safkeeda inuu aado caawa. Don Balon sidaas bay ku waramaysaa. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid isagoo xilli ciyaareedkan waa isaga dhamaan doona, isla markaana waa baxaya. Lowla Asensio uu dhaawacnaan lahayn, saacadan Arsenal ama meelaha kale ayaa laga raadin lahaa, laakiin waxa waaye Asensio u dhaawacmay saacadihii ugu dambeeyey, waaba iska sii joogay ninkan. Markaa isagana waaba dhaawacmay. Asensio markii uu dhaawacmay, xilciyaareedka suuqana uu xirmay, isaguna sariirta loo koro. Marka naadiga kubadda cagta Madrid waxba kumaysan dheefin xitaa joogistiisu ninkan. Haddaba ninkan naadiga kubadda cagta Juventus ayaa suuragal ay tahay markaa in la geeyo safkeeda. Ninka la yidhaahdo Cristiano ayaa lagu xoojinaya baa la yidhi, wuxuuna u arkaa qadka dhexe tayo kusoo kordhin karaya. Barcelona waxay sheegtay iyagu in xidigo ay isdhaafsan doonaan kooxaha kale. Jordi Cardoner, gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu sheegay heshiis dhaafsan inay suuragal tahay inay ka qayb galaan, isla markaana Blaugrana xidigo ka mid ah ayaa safkeeda bixi doona, isla markaana heshiis dhaafsan ayaa dhici doona. Haddaba warbaahinta The Sun waxay soo bandhigaysaa 10 heshiis oo markaas suurtagal ay tahay in isdhaafsi ay noqdaan. Weliba xidigaha waa la isdhaafsanaya baa lagu leeyahay. Cuthmaan Dembele Barcelona ayuu isagu ka tirsan yahay, isla markaana Arsenal ayaa la iskula wadaarsan doonaa xidiga Lacazette la yiraahdo. Cuthmaan Dembele ayaa suurtagal ay tahay baa la yidhi xidiga lagu magacaabo Lacazette in la isku badasho. Jorginho waxaa suurtagal ay tahay Ramsey in lagu badasho, isla markaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea isagu yimaado Ramsey. Sidoo kale Victor Moses ayaa suuragal ay tahay Olivier Giroud in markaas iyaduna labaduba ay nadiga kubadda cagta Inter Milan ay tagaan. Lautaro Martinez iyo Victor Moses, Olivier Giroud iyo lacag ayaa suurtagal ay tahay naadiga kubadda cagta Inter Milan in iyadoo la siiyo Lautaro Martinez, Chelsea ay siiyaan. Jadon Sancho Borussia Dortmund ayaa suuragal ay tahay Mason Greenwood iyaduna in looga badasho naadiga kubadda cagta Manchester United iyo lacag. Sidoo kale Philippe Coutinho ayaa suuragal ay tahay iyaguna inay ku badashaan N'Golo Kante, Chelsea u yimaado, Barcelona ay Kante iyagu ay qaataan. Raphael Varane iyo lacag ayaa suuragal ay tahay marka Sadio Mane inaan ku aragno in la isku bedelan karayo. Luis Alberto Suarez iyo Aubameyang waa la isku bedelan karaya ayaa la isdhaafsi ay noqon doonaan. Jovicna waa suuragal in naadiga kubadda cagta Arsenal xitaa la isku bedesho, iyaduna Aubameyang la iskaga bedesho haddii markaas Suarez aysan dhicin. Sidoo kale Samuel Umtiti iyo weliba Semedo ayaa suuragal ay tahay iyaguna in lagu bedesho ninka la yidhaahdo Ndombele oo Tottenham ka tirsan. Naadiga kubadda cagta markaas Juventus, Douglas Costa iyo Pjanic waxay ku bedelan karaysaa Paul Pogba. 10-ka heshiis ayay markaas shabakada The Sun ee wadanka England sii saadaalinaysaa inay suuqa ka dhici karaan, isla markaana suuragal ay tahay. Fabregas ugu dambeyn wuxuu isagu qabaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona xidiga lagu magacaabo Neymar waxay ugu dhigan tahay inay tahay laacibkan tayadiisa, isla markaana laacib cajiib oo sifaad markaasi sida Ronaldinho kale uu leeyahay. Wuxuu yidhi waxyaabo badan markaasi garoonka gudihiisu wax badan ayuu ka samayn karaa buu yidhi. Waa sax banaanka inuu caruur yahay, isla markaana sida caruurtii oo kale u dhaqmo oo uu markaasi inuu iska qoqoslo oo iska raaxaysto kaliya doonayo kaliya, laakiin garoonka gudihiisa sifaad badan buu leeyahay buu yidhi. Messi iyo Suarez way garanayaan buu yidhi, iyagu waxay doonayaan mar walba in la soo celiyo. Sidaas daraaddeed mar walba isagu wuu garanayaa ilbiriqsiga qofka loo baasay iyo weliba gambiskiisa, waxyaabo badan oo iyagu ay ku adag tahay ayuu leeyahay buu yidhi. Xidigan waa Ronaldinho kale, laakiin banaanka idinkaa fiirinina, maxaa yeelay banaanka qalbiga ayuu caruur ka yahay buu leeyahay. Xubinta labaad ee wararkeenna waa naga intaa.